Wa mimaa maladigi yuniiru ifanaayo maaga basiirataka adiga qalbigaada ifanayo, ayuha alqaari'u midka akhrinayo siirada tan, midka akhrinayo waxyaabaha iftiinanayo qalbigaada. Basiira waa qalb, basar waa waxa isha markaas laga arkayo, basiirna waa wax qalbiga laga arkayo. Marka basiirka qalbiga laga wado. Wa mimaa sheegii oo yani wa mimaa ay ladii kii yuniiru iftiinanayo ama ifanaayo maagu basiirataka adiga qalbigaada ifanaayo, ayuha alqaari'u midka akhrinayow, ma sheegii wa manna allaahu Ilaahay uu ku galadeysay bihi maagaba calaa rasuulina rasuulkeen uu ku galadeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo min cismatih Alle dhoorisiisa xaggiisana xaaloo ka ahaaday maaga lahu rasuulkun uu dhooray al oo min annaasi dadka xaggoodin uu ka dhooray, iyo wa kifaayati Ilaahay kaafintiisa, wa kifaayatihi Alle kaafintiisa rasuulka uu kaafiyey man qofna uu ka kaafiyey mankoo aadaa dhibay manka hu rasuulka dhibay. Waxaaba kuu filan qalbigaa iftiinanay dhowrista oo Ilaahay uu dhowray nabigeena sala allahu calayhi wasalama, cadowna uu ka dhowr, iyo kaafinta Ilaahay uu kaafiyey cid alaal ciddii rasuulka dhib. Waayo waad ogtiino yacni cadabii magaalada Maka ku dhibaay 13 sano ayuu la noolaa magaalada Maka, haddana ma awoodin inay dilaan. Magaalada Madiino yahuud munaafiqiintu waa tan ay ku dhibaayeen, 10 sanoo la noolaa, haddana ma awoodin inay dilaan. Gacantood ma rasuulku dhintmay iskiisa u dhint. Cajaa'ib. Marka Ilaahay ab dhowrmo, amaa wixii ku dhacay waxa oo itixaan dartiisa uu ugu dhacwa maahane, waxa maanta oo yacni oo si kale ugu dhaceenba ma calaa sabiili limtixaan bisay ugu dhaceen. Cajaa'ib wa. Qaala tacaala Alle wuxuu leeyahay, yani qaala tacaala Alle wuxuu yidhi: wallaahu Ilaahaya yacsimuka ku dhooraayo min annaasi dadka kaa dhoora, naaska cadowga ah Ilaahay baa kaa dhooraya dadka adiga cadow kuwa. Wallaahu Ilaahay yacsimu dhooraayo Alle ka adiga ku dhooraayo min annaasina kaa dhoora. Wa qaala Alle wuxuu yidhi sidoo kale: wasbir sawar sayidka Muxamedka ahow lixukmi rabbika rabbigaada xukunkiisa ku sabar, fa innaka adiga biacyunina bixifdinaa baad tahay, ilaaladeenaad ku jirta, annaga indhaha ku hayno ku ilaalinoon. Yani fa innaka adiga biacyunina ee bixifdinaa baad tahay oo annagaa ku xifdinoone. Sayidka Muxamedka ahow, yacni xukunka rabbigaada ku sabar, innaka biacyunina ee fa innaka bixifdina, waxaa tahay adiga xifdinteen. Qaal sidoo kale waqaala Alle wuxuu yidhi: alaysa allaahu Alle soo ma ahaanin miya bikaafin mid kaafinaayo cabdahu addoonkiis? Ilaahay ma ahaanin miya addoonkiis mid kaafinayo? Ilaahay ku kaafinaya, ha ka cabsin, wax kugu dhici kara male, Ilaahay ha kugu filno. Soo Ilaahay ma ahanin miya addoonkiis mid kaafinayo? Huwa kaafun, yani huwa kaafi. Ilaahay waxaa weeyaan kaafi, uu kaafinaya addoonkiis. Kaafina waa taqaanaa oo kama tirsanaa magacyada markaas 99kii magac oo asmaaul xusnaa kama tirsan. Laakiin waxaad ogaataa xadiiskaas oo 99ka magac oo asmaada Ilaahay tiranaayo, asmaada Ilaahay 99kaas inaysan ku koobneen. Xadiiska Caaishu baa tan markaas laga ogaanayo oo nabiga Caaishu waa tan ay dhehayso: Ilaahu waxaan kuu baryaa yacni magacaada intaad markaas waxa intaad kharisay iyo inta markaas aad banaanka soo dhigtay. Marka intaad kharis markii la yidhahdo meesha waxaad ka fahmaysaa magacyo kale inay jiraan oo magacyada 99kaas inaysan ku koobnay. Kaaf waa magac Ilaahay, wawaakana alaysa allahu bikaafin cabd. Marka yani waxaa lala yaabaa sheekh meeshan wuxuu noo soo qaadi jiray sheekheena Sheekh Mukhtaar Janaale raxmatullaahi caleyh, wuxuu la kulmay nin oo markaas cunugiisa u baxsaday Cabdikaafi. Markaasuu sheekhu wuxuu ku yidhi: sheekhow, Cabdikaafi baa cunugee la yidhaahda, ha ahaatee waxaan soo ogaaday Cabdi inuu addoon yahay, sidaa daraaddeeda magacyo oo Cabdi lagu xidhaya inay ahaadaan magaca Ilaahay. Markaasuu wuxuu yidhi: asmaaulxusnaa maan soo fiiriyo dhahay, alkaaf waan kasoo waay u dhahay, kaaf waan kasoo waay. Marka sheekhoo ka waran arrintaa iyadaa, cunugaas magacaas inay ka bedel ma noqonayso maadaama kaaf magac Ilaahay uusan ahayn? Sheekh aayaddaana usoo qaaday, alaysa allahu bikaafin cabdahu buu yidhi Ilaah. Sidaas aaweeda marka sheekha wuxuu yidhi: Ilaahay ma dhihin oo addoonkiis mid kaafinay, kaafi magaca Ilaahay buu ka mid yaha buu yidhi. Ha umaleen buu yidhi sheekha magaca Ilaahay keliya inay yihiin, yacni 99kaas meesha ku qoran keliya inay yihiin.
Marka saasoo ninkii marka Cabdikaaf dhib mala Allah, Cabdi addoon oo kaafi, Allaha kaafiga ah addoonkiis dhib mala wato oy toosantaa baaliya. Wa qaala Alle wuxuu yidhi: innaa inaku kafeynaa, waan kaafinaya ka adiga almustahzi'iina, dadkii jeesjeesta badnaayeen ayaana kaa kaafin. Waan soo aragnay mustahzi'iintii oo markaas rasuulku ku jeesjees jireen, kulli qaabka loo soo gali waan soo barin siirada awalkeed. Wallaahu walamaa goortii nasala uu soo degay, wallaahu Ilaahay yacsimuka adiga kaa dhowraayo min annaasi, naaska oo cadow ah. Ilaahayaa cadow aad oo naas, yacni dadka cadow ah kaa dhowraayo Ilaahay. Markii aayaddan markii soo degatay, sarafa rasuulku wuu iilay xujaabahu, xujaabtiisa ayuu iilay, yacni raggii waardiyeynaayeen oo asiga ilaalinaayeen waa kaasoo iska leexiyo. Wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi: insarifuu gado, faqad casamaniya Allah, Ilaah baa ii ballan qaaday inuu ii dhooro. Marka idinka waa fasaxdii aad ka baxdaniye, wax lii waardiyeynaa ma jiro. Ka hortee marka waardiyaal iyo waxaasoo lahaa, laakiin markii wallahu yacsimuka min annaas soo degitay, wuxuu yidhi marka la kala daneeso, Ilaah baa ii dhowraani. Allahu akbar. Waqadamnaa, anaga waan soo hormarineed xadiisa Ducthuur, Ducthuur ninka la yidhaahdo xadiiskii, xadiida Ducthuurin baanu soo hormarinay, iyo wa iraadatahu, Ducthuur doonistiisa oo qatla nabiyi, nabigii dilkiisan uu doona, iyo wa cismatan dhowrid ayaanu soo, yani wa cismatallaahi dha, Ilaahay dhowristiisa ayaanu soo barinay linabiyina, nabigeenu uu dho. Ducthuur waan soo barinay nabiga hurdooy inuu ku dul imaaday, yirina: yaa i kaareebay Muxamedo? Allah markuu nabigu yiri Ducthuur inay heybad qabo ay taabato, isla markiiba yacni seef ilaan seefta nabigu si oo nabigu la kor taagnay, seeftiiyaba ka dhacdo, isla markii seeftii nabiga gacantiisay soo gasho. Adiga ii kaareebaa balla inuu jah wareera laa axad oo dhahay. Marka sidaa daraaddeed Ilaahay waa kaasoo maalintaas khatarta nabiga ku jiro ka badbaadiyey. Ila wallahu yaxsimuka min annaasa may shaqeyn taqaana ninkaas hadda asoo nabiga la hadlin, nabiga hurdoole dus wax ku dhuflaa xataa waa kaasoo waxa meeshu wax ma yeelimo, laakiin taa ma taalo. Wallahu yaxsimuka min annaas ha taalo. Ilaahay waxaa dhan ka dhowray ninkii seeftii nabiga oo seeftiis gacanta ku haysto, nabigoo waxna haysin, xitaa welwel iyo cabsi xataa lama gelin nabiga. Allah buu iska yahay. Maanta adiga waxaa laga yaabaa cawaad iyo wax naaga raal noqsi korta hal mar waxaan kuu khayl naagesh waxaasna meesha ma dheh. Cajaa'ibta fiiriyo geesinimada xataa meesha ku jirta. Allahu akbar. Wadakarnaa, inagu waanu soo sheegnay, kathiiran wax badan ayaanu soo sheegnay, kathiirko mimaa ay ladii kii xaggii ka ahaaday maaga xasala dhacay maaga min Abijahlin, Abijahal xaggii ka xasilay, lamaa goortii araada Abujahal uu doonay birasuuli, rasuulka uu la doonay almakaayiida, hagardaamiya. Wax badan waa soo baritay Abujahal nabigoo tukanayo kale dhagaxan ku kordeena waa tan uu dhahay, madaxa dhagax uu deena, dibi bursana waa tan uu arkay. Wax badan nin dee markaas Abujahal ku leh oo ama ninoos wax ka qaatos ku boodoo kale, ninkii nabigu uu dacwo Abujahal uu u tagay oo kale, nabiga u dhahay: Abujahalo, waxaa ninkan wixii maasiisi. Gaalada dhammaanta waxay dhahay Maxamed maanta waa la dil rabaa, oo Abujahal boos afka la geliyo guryihiisa u socda, nin kor laga taageeroomo. Abujahal waraaye, ninkan wixiis xoog maa ku haystaa? Hal mar le malaa'ig waxaa loo soo diray Jibriil oo markaas saas soo dhahay: Abujahal orod, wixiis waa siinaa, meeme waa siinaa, waa sii. Markii la kala tegay dadku waxay dhahay: Abujahal waa bootay jirta, maanta Maxamedkii mininkaadaas ku imaaday. Haddana waa kaasoo waa lagu waabsay wax oo ninaa wax xoog u haysan waa dhiibtay, see waa oo markii kalena balaaya iskii dhigtay. War wax ma ogtiin oo dhan waxaan arkanaa ogeyga aamusoo dheh, annaabo walxab igu soo socda, annama lii qaadi rabo. Haddii warkaas aan war ku celi lahay Maxamed maalintaas, annaab lii qaadi rabo. Markii iga aamusoo dheh, wax ma ogtiin. Marka waxa Ilaahay u wado waxaasna waa soo martay, isla kitaabkaana ku soo arag. Fakafa Allahu, Ilaahay wuu kaafihu nabiga sharahu, Abijahl shartiisu Ilaahay ka kaafiyey. Wamaa shay baa anaga aanu soo wadakarnaa kathiiran, wax badan ayaanu soo xusnay. Wamaa haddana shay baanu soo xusnay maagoo mana Allaahu, Ilaahay uu maneesay, uu ku maneesay bihi maagub calayhi, rasuulku uu ku maneesay leylata alhijra, habeenka hijrada rasuulka waxyaabaha uu ku maneesay ayaa haddana soo bar. Iyo wa xadiida Suraaqata, Suraaqa sheekadiisa ama xadiiskiisana waanu soo barinay, xadiidkaasoo fi dariiqi, wadada dhexdeeda Suraaq inuu nabiga la kulmay, faraskiis inuu dhulka la galay, waxaas dhan waanu soo bari. Asoo nabiga inuu dili oo ama inuu wado oo 100kii alaad geel inuu ku guuleysto asigoo rabo, asaa baxar galo.
Waan soo banan hadda, ma waqtigaa naga dhammaasno, waan ka soconeen. Warka markaanu soo koobno, wa cala aljumla, waalqowlu hadalka cala aljumlati duuduub ahaan ayuu ahaaday. Fayakfiina annaga waxaa nagu filan min hada albaab, baabka, min hada kan xaggii kii albaabi baabka ah waxaa nugu filan annahu nabiga sala allahu calayhi wasalama makatha, nabiga inuu negaaday. Anaga intaas dhan oo warkaas dhan waxaaba nugu filan markaanu soo koobno, waxaaba nugu filanbo nabiga makatha inuu negaaday bayna acdaa'ihi, yani bayna acdaa'in, cadow dhexdii inuu negaaday, acdaadaasoo alidaa'a ee daran, bimakkata fii makkata magaalada Maka, acdaadaasoo alidaa'a ee daran, acdaadaasoo bimakkata fii makkata magaalada Mako dhexdeeda ahaa, 13, 13 sano, yani 13 sana, 13 sano ayuu cadowgaas reer Mako uu ku dhex noolaa nabi. Way wax ka qaadi waayeen, iskiisa uu soo ba oo maanta cid oo nabiga dishi malo, waa kaas waa ka soo baxma. Sidoo kale wa bayna mushaabihiihim, acdaadaasa kuwuu shabahayaan dhexdoodu ku noolaad oo min almunaafiqiina, munaafiqiintana ka mid ay, walyahuud, cadawaas oo reer Maka oo nabiga magaalada ma ku dhib jirin, kuwa ayay shabahayaan oo cadow ku ah adin nabiga cadow ku ah oo munaafiqiinta yahuudda ka tirsan oo adin dhexdooda wuxuu ku nagaaday nabiga hee 10 siniin, 10 sano magaalada Madiina markuu joogo. Famaa tamakana axadun, axad ma makasanin, axadkoo min yani axad ma makasanin min iisaali adan, dhib gaarsiintiisa, ilayhi rasuulka la gaarsiiy sala allahu calayh. Intaasan hal qof maanta makansada mal yaa cashar habeenaba soo qaadaneen, waad aragteen oo casharka gadaal ka socda. Niminka yahuud waatan isku dayayeen nabigoo xaafadoo soo gali dhagax inay madax ugu deeyaan, isla markii Ilaaha ogeysay. Allahu akbar. Axad maanta makansada male nabiga inuu wax gaarsiiy, wixii ku dhac calaa sabiili limtixaan oo Ilaahay wax walba ka ilaalinaa rasuul. Ha min isaali adan, dhib inay gaarsiiyan, ilayhi rasuulka xaggii sala allahu calayhi wasallam, rasuulka tiika. Bal iskaba daayay, kafa yani kafaa waxaa kaafiyey hu nabiga mawlaahu, mawlihiisa ayaa kaafiyey, shara acdaa'ihi, acdaadiisa ama cadowyaashiisa shartooda, cadowgiisa shartooda waxaa ka kaafiyey Ilaahay. Xataa adhara nabiga ilaa uu ka muujiyubo addiina, diinka uu ka muujiyey, wa tamama nabiga uu ka dhammaystiraba hu diinka, ilaa diintii loo soo diro oo dadka uu ka gaarsay banaanka uu ka soo dhig oo diinka ilaa uu ka dhammaystirbo, cid wax u geysid male. Waa kaas waqtigiisuna yani asigoona la dilin oo dhinta haddana. Ha walxamdu mahad lilaahi, Ilaahay buu u sugnaa. Xamdan axmadu aniga waan mahdanaa, hu axmadu aniga waan mahdanaa, hu alle ayaa mahdanaa, xamdan mahdin ayaa mahdanaa, xamdigaasoo yuwaafi qaabilaayo nicamahu alle nimciyaashiis. Xamdi maanta Ilaahay nicmiyaashiis qaabila, adiga Ilaahay maguma hadi kartide, laakiin sheekha yacni keli wuxuu markaas ka soo cabirooyaa Ilaahay inuu si weyn uu mahad celinayo bis mahayna nimciyaasha Ilaahay na siiya xamdigeeda anaga lama imaan karo. Xamda maanta Ilaahay nicmiyaashiisa oo waafaqaayo lagu aadi kara annaga lama imaan karo, laakiin xamdi weyn inuu markaas Ilaahay ugu mahad celinaa boo sheekh bismi halkan kusoo cabiro. Xamdigoo yuwaafi qaabilaayo nicamahu alle nimciyaashiis, oo wayukaafi la beegtooma ama la jimoowayo xamdiga masiidahu alle siyaadintiisa, waxyaaba uu nagu siyaadiyey dhanbo, yacni waxyaaba alle noo siyaadiyey, siyaadada uuna siiyey oo yani u dhigmaayo xamdida, yani mahadin oo noocaas baan Ilaahay ku mahadin. Waxaas dhan wax ula jimoowayo wuxuu Ilaahay na siyaad maanta xamdi iyo mahad celin anaga aan u jimayn karna ma heleene, balse laakiin xamdi oo xeel dheer inuu markaas nabiga haniraade musanifka oo Ilaahay ugu mahad celinaa ba halkaan anaga bis aan ka ogaana. Wanas'alu waxaanu weydiisanaynaa buu yidhi musanifka, hu Allah baan waxaanu weydiisanaynaa an yuwafiqa alle inuu waafujiyo qaari'ii haadihi siirat, siirada tan ah, yacni kuwu akranayaan, qaari'ii haadihi siirat, siirada tan ah kuwu akranayaan Ilaahay inuu waafujiyo ayaan weydiisanaynaa, ila itibaaci rasuulillah, Rasuulkii Ilaahay raacistiisa inay waafaqaan, sala Allahu calayhi wasalama, iyo wa asxaabihi, rasuulka asxaabtiisa inay waafaqaan, iyo wa ansaarihi, rasuulta, yani rasuulka ansaartiisa inay waafaqaan, oo rasuulka asxaabtiisa ansaartiisuba inay waafaqaan. Tama, kitaabku wuu dhammaaday, bicawnillaahi, Ilaahay kaalmadiisuu ku dhammaaday, tacaalaa, Al waa sareeyay. Ikhlaas.